Xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee ka baxda maraakista Daarul Hidaaya ee magaalada Burco, kuwaasi oo bartay qaybaha kala duwan ee culumta diiniga iyo shareecada Islaamka, ayaa maanta ka qabsatay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Xafladdan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay duqii hore degmada Burco Maxamed Muraad, Abwaandhuux Cabdilaahi oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga Somaliland, isuduwaha diinta iyo aqaafta ee gobolka Togdheer, xildhibaano iyo mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Nuux Cali, maamulaha guud ee maraakista Daarul Hidaaya, iyo qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabisay markaskaasi.
Maraakis Daarul Hidaaya waxay soo martay maraaxil kala duwan. Waxay ku aasaasantay hal arday iyo macallin iyo hal qol. Maantana waxay maraysaa in macallimiinteeda rasmiga ay 7 marayaan, galaasyadeeduna ay 6 galaas ay ku dhowdhow yihiin oo ay marayaan. Ardayda ka qalin jabisayna maanta dafcaddii toddobaad aynu halkan u fadhino inaynu baarigno. Waxa uu marayaa meel Ilaahay jalla jalaaluhu aan ugu mahadnaqayno. Wuxuu marayaa meel aad u wanaagsan, Ilaahayna aanu ka filanaynay inuu Ilaahayna gaadhsiin doono. Haddeerna aanu rajaynayno meel ka sii wanaagsan oo ka sii ballaadhan oo uga sii waxtar badan bulshada iyo masaalixda iyo danaha guud inuu gaadho. Gaar ahaanna maanta waxa ay halkan markasku uu farxad la qaadanaya oo goobtan iyo xafladdan bilan uu ku soo bandhigaya 20 arday oo ka mida tiro 22 arday ahaa oo sanad dugsiyaadkii 2021 iyo 2022 kitaabka Ilaahay dhammaystay, iminkana xifdigii wada oo ku jira oo qaybistii mid 10 qaybay iyo mid ka badan qaybay iyo mid ka yar qaybay oo wada oo rajada inuu kitaabka Ilaahay dhakada ka qabta leh.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay madashani, kuwaasi isugu jiray mas'uuliyiin, culimaaudiin, cuqaal, waalidiin iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey ardayda maanta qalin bedelatay.
Waddadii haddaa cagta saarteen, tii xaqa ahayd baa cagta saarteen, tii Ilaahay doonayay baa cagta saarteen, tii ifkaa cagta saarteen, tii aakhiradaa cagta saarteen. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray, wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun, Rabbi wuxuu inoo abuuray baa maanta gacanta ku haysaan.
Xafladan qiimaha qayaabban marka hore waxaan leenahay ardada soo baxday hambalyo hambalyo, Ilaahay idin kor yeelo, kuwii dalkeena iyo diintiina wax ku anfaca Allah idinka yeelo.
Dhallinyarada halkan maanta joogta ee xafladdan halkan loogu qabtay, horta marka hore waanu ducaynayna oo waxaan leenahay kitaabkii Ilaahay baa barateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku asturo xilkiisa. Haddaa maqashaan hebel baa meel loo magacaabo la leeyahay xilka Ilaahay ha kugu asturo, xilkan inaad qur-aanka barato xaafi tahay ama xaqa tacallumihii aad u baratay ayaad u baahan tahay in Ilaahay kugu asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku asturo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inay kuusii hawshaas sii wada aad noqotaan oo aad noqotaan safiirro qur-aanka wada oo meel walba geeya ayaa Ilaahay ka baryayaa.
Wax la barto wixii ugu wanaagsanaa oo ah kalaamu rabbulcaalamiin bartay. Waan u ducaynaynaa, Allah ha idin baaragmo, Allah idinka yeelo kuwii ku dhaqma.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Aad iyo aad baan u mubaaragayaa ardayda maanta 20-ka arday ah ee halkan xalfadda loogu qabanayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Waan idin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen ee qur-aanka ah ee weliba kalaamka Ilaahay.
Ilaahay dhallintaa iyo waalidkoodaba ha barakeeyo. Markay carruurtu intaa laaleegtee sidaa loo dhis, iyadoo rasuulku adeerki dee uu ugu taag waayaa shahaado, hidaayada Ilaahay baa leh. Culimo badan baa halkan ka hadasho, waxay leeyihiin maaragtay dee waalidku ha dadaalo. War waalidka dadaal ma saarne ee qofkaa halkaa mar baa saaran oo wax dhigoo mar hadduu qarash garaynayo isaga saayid kuma jiro, laakiin hidaayada Ilaahay baa leh.
Waa qoladan qashinka wadee gawaadhida qashinka wadda wey. Masaajidada yimaadeen, culimmaday qaar u yeedheen, waxay soo gudbiyeen arrin aad iyo aad iyo aad naxdintiisa u leh. Marka waa inaynu isu sheegnaa, maadaama uu maanta majliskiisii la fadhiyo. Waxay idhaahdeen iyagana wuu gaadhi doonaa. Waxaana jecelahay qoladan miidiyuhu inay arrintaa aada u gaadhsiiyaan bulshada. Waxay idhaahdeen waxaanu maalin walba aanu qashinka ka soo gurnaa oo ka soo dhex qaadnaa kitaabka Qur'aanka Kariimka.
Dhammaan bahda Maraakisu Daarulhidaaya oo isku duuban, hadday maamul tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday arday tahay iyo hadday waalidiin tahayba, iyagoo isku duuban baynu u hambalyaynaynaa, u ducaynaynaa.
Haddii aan ku hadlo afka waalidka, ardaydeennan, caruurteennan, horta marka ugu horeysa waanu ducaynayaa, Allaha barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kale ardayda maanta qalin jebisay, iyadoo ardayduna dareenkooda ay uga warrameen telefishinka Saab.
Magacayga waxa weye Nimco Cabdirasaaq Muuse. Waxaan ku hadlayaa afka ardayda qalin jebisay ee Daarul Hidaaya. Waxaan u soo marnay hadaf dheer inaan wax baranno qur-aanka kalaamka Ilaahay. Waxaan soo baranaynay qur-aanka muddo ah 2 sano ilaan maanta ka dhammaynay hadafkaygii. Hadafkayga maanta waxbarasho maanta ay tahay 2023-kii, maalin Khamiis ah.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan leh. Marka labaad, macalimiinteeda dhammaan intaa waxna soo baray, wax la barto wixii ugu wanaagsanaa oo kalaamka Ilaahayna soo baray ayaa mahad leh. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala naar idinka xoreeyo.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Saab, Burco.